Dowladda kacaanka Iiraan ayaa iyadu durba waxa ay jawaab ka bixisay weerarkii Mareykanka uu ka geystay jasiiradda Kharg oo ah meel shidaalka ku badan oo ay leedahay dowladda kacaanka Iiraan. Magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa laga fuliyey weeraro muhiima oo Iiraan iyadoo ay sheegtay in guud ahaanba ay ku bartilmaameysatay saldhigyo muhiima oo Mareykanka halkaasi uu ku leeyahay. Qiiq fara badan ayaa hareeyay goobta weerarka lagu qaaday, iyadoo guud ahaanba saameyn kala duwan ay ka dhalatay. Dowladda kacaanka Iiraan ayaa iyadoo waxay sheegtay in ay tallaabo kasta oo Mareykanka ay qaado iyaduna ay qaadi doonto mid ka duwan midaasi, oo ay tusi doonto Mareykanka in guud ahaanba Iiraan awood inay u leedahay inay ka jawaabto wax kasta oo Mareykanka uu sameeyey. Tani waxay muujinaysaa in labada dhinacba midba midka kale uu kaga jawaabayo weerarada uu geysanayo, iyadoo tallaabada uu qaaday Mareykankana uu ku sheegay markii Iiraan iyadu ay guud ahaanba xirtay marinka muhiimka ee Hormuz, taas oo maraakiibta qaarkood ee wadamada sida Hindiga, Turkiga iyo sidoo kale Chinaba loo ogolaaday in halkaas ay isticmaalaan, balse loo diiday Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa in halkaasi ay isticmaalaan. Waana sababta keentay in guud ahaanba Mareykanka uu weeraro jasiiradda Kharg lagu magacaabo oo ku taala Koonfur galbeed ee dalkaasi. Iiraan ayaa iyadu waxay tilmaantay jawaab kasta oo Mareykanka uu bixiyo in iyaduna ay diyaar u tahay markaan inay ka aargoosato. Hadda Mareykanka waxa uu qorsheynayaa in marinka Hormuz la furo, balse Iiraan ayaa guud ahaanba warkaasi ka dhagaadagtay oo waxay sheegtay in guud ahaanba inta awoodda dhinaca ugu dhaceyso in ay samayn doonto wax kasta oo awoodeeda ah.